Annagu intaa oo degaan baanu nahay uu hadda isagu tirinahayey: Indhiciraan, Bilcil, Faratooyo, Qosol, Kalakac, Waniiqle iyo weliba kuwo kaleetoo jira oo aad og tihiin oo ku dhex yaalla. Annagu meeshaan waxaanu isugu nimid oo galabta isugu nimid waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey baanu isugu nimid. Waxaa la qayla hadday yeedho, waagii hore masaajidkaa loo carari jiray. Galabtii dambe waxaa leeyahay masaajidkii ka yeedha. Markaasaa qof waliba meeshuu taagnaa istaagay baa loo dibuguryooda. Wuxuu yidhi, haddii masaajidkii baa qayladu ka yeedha, xaggee baan aaday? Anigu nin weyn baan ahay, 70 iyo wax ka badan baan jiraa. Waxaan ku garaadsaday dawlad dalka iyo dadka xukuntoo ilaalisa iyadu. Markii qayla yeedho, iyadoo aan cidiba u wargeyn, meel ay warka ka heshaan la aqoon bay inta yaacdo waxay odhan jirtay meeshii wax ka dhaceen iyo qofkii wax dhigay iyo meeshii wax yaallii hanala tuso. Iyadoo sidataa la arki jiro luqunta haysata. Annagu waxaan ka qaylinaynaa dadkii xoolaha dhaqayay baanu nahay oo xoolaha la joogay. Anigu guddoomiyaha Waniiqlaan ah waxaanaan ka hadlaya inta yadaanina isku degaan baanu nahay. Magacayaga waxaa la yidhaahdaa Sanaaga Koofuraa la yidhahda, Koonfur baa la yidhahdaa, Sanaaga Koofuraa la yidhaahdaa. Wixii waxaa weeye xagga ka soo xiga Balanbal iyo Qalaanqal, Xarfana qorax ka soo baxa ka jira, Buurtinlana hoos ka jira. Degaankaani intaa weeye meesha ka hadlaysa. Waana laku soo duulay, dalkii baa lagu soo duulay. Meesha la yidhaahdo Gaalkacyo baa annaga xuduudka yagu. Buurtinle iyo Gaalkacyo inta u dhaxaysa meel godan oo ari lagu xerayn jiray ama ceel laga cabbi jiray oo bannaani ma jidho. Dad baa dhacay shufta ah oo diyaas bare iyo telefoon beer salaaxa yaa lagu kala wareegsaday. Ceelkii xooluhu ka cabbi jireen kartidhaana lagama waraabin karo. Ballidiina kulli waa wada go'anta. Mid guura lagu weeraro iyo mid harkii la weeraro iyo mid barqadii la weeraro baa laga dhigay. Dadka weerarahayaana waxay u xoog badan yihiin dad maamulada ku jira, maamulada ku jiray u xoog badan yihiin. Annagu waa dacwoonnay, waxaanu ka dacwonahay sideeda deegaanka Xarfo maamulkiisa, dadka mas-uuliyiinta ah oo ka mida, qaybo badan oo ka mid ahaanu ka dacwonahay. Dacwadana Gaalkacyaanu gaarsiinay. Gaalkacyo waxba noogama qaban. Dadkaanu ugu talagallay inaannu kiiskaa tusno oo Gaalkacyo dartooda u tagnay oo nirikaalaya nala soo arka falkana laku sameeyey oo waawarayda u geynay. Waxay sameeyeen martiqaadkii iyo qadadii iyo shidaalkii waa nagu banideen, idin raaci mayna yidhaaheen. Hadda annagu waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha Puntland iyo wasiirka degaanka oo Puntland oo Garoowe baanu annagu dacwadayada gaarsiinaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan gaarsiinaynaa, wixii islaama wax garanayaan gaarsiinaynaa. Waxaanu ashtaka ka nahay, waxaanu ashtaka ka nahay dadka waxaa nagu samaynayaa waxaa weeye dad sita baawarkii dawladda, dad ku shaqaynaya, dirayskii dawladdana laku weeraray, qorigii dawladda naloo soo adeegsaday oo nalaku howlgareeyey. Muxuu ahaayey to dacwadii baa nala ka qaban waayey. Annagu dadkaanu doorannay weeye, magaca Kaah baan ku doorannay. Dawladda Puntland waa jecel lahay, annagaa iyaga doorannay, magac iyagaa lagu doortay, magac iyagaa lagu dhisay, iyagii baana nagu soo duulay. Guryaha dhexdoodii bay habeennimo waxay ka samaysteen siibado, ceeshii geelu ka cabbi jiray bay gufeeyeen. Intidhaana meelaan ka waraabsanno meesha la yidhaahdo Gerigeyo, Gerigeyo meesha la yidhaahdo iyo Qorile meesha la yidhaahdo, reer geedii ma mari karo. Neefka uu wataa ceel buu ku dhacaya ama carruurta ceel ku dhacaysa. Dhure ratil dhaana meel laga waraabiyana laguma arko. Wax nacfiyahoo Soomaaliya uga soo go'aana ma jireen. Xoolihii Soomaaliya warshadda u ahaa baasaa loo ciribtirayaa. Annaga dawladdu hadday inta noo yeedho tidhaahda ka soo kaca xoolaha, annagaa meela ku dhaqantaan idiin hayna, waaba yeelayna. Laakiin xoolihii annagoo u jeedna In dad dawladda magaceeda sheegay, waxaan dukumentigii dawladda yaa naloo soo qaatay oo beenho sharci darro ah oo dhulka yaga lagu calaamadsado. Nimanbaa barkadoodii iyo aqalkoodii korka cagaf laga soo mariyey oo gudaha ay ku jireen. War annagu waxaasoo foolxumaaha erge ka nahay. Reer Xarfana erge umaahin, reer Xarfe erge umaahin. Wiil iyo laba gabdhood maaha, intooda kale waaba ruqsayna.
Guddoonshaha kala kac meesha la yidhaahdo baana Xuseen Xaashi baa la yidhaahda. Deegaamadaas hadda kala gedisanna ragga guddoonshaha qaarna waa kuwiina la hadlaya, qaarna waa dhimayn. Waxaan ka cabanaynaa waxaa nala soo dersay waxaas in badan ilaa 6 sano bay waxaas cabashadeeda ama dhibteeduna haysay, waanu ka cabanay. Degmo waa ka cabannay, waa u cabannay, gobol waa u cabannay. Cabashadaas wax nagaga soo noqdo oo waxqabada waanu weyne. Maanta sii fudud bay wax ku dhacaan. Intaa waxaanu ilaalinay dhib dad Soomaaliyeed markaa tin yaysan dhib idinku dhicin ama aysan idinkaga dhicin. Annagu warshado ma lihin, beerana ma lihin. Waxaa warshado iyo beeranooa dad xoola dhaqataa baanu, daaqa iyo dhir gaaru ma lihin. Dad Soomaaliyeed baan magaalo iyo miyi waxa lagu dhaqmaa waa xoolaha weyn. Xoolihii waxay ku dhaqmayeen ama ku noolaayeen waa nala ku haystaa. Waxaa degma ahaan annagu magac ahaan markii la yidhaahdo Xarfo bay ahayd. Xarfo meesha kiiska nagaga yimid wey, howlgalka meesha laga safarina waa Xarfo. Xarfo galabta waa ka noqon, degmo nooma aha, ma waafaqsanin, ma raacayno, ma noo imaanayso. Waxaa sabab u ah waxaa nagaga imaanaya guddoonsho hadduu yahay iyo mid degma saldhig hadduu yahay iyo mid kale oo qabqableah hadduu yahay, meesha waxaa nagaga soo fulayaan kow ka ah iyo xildhibaan hadduu yahay waa Xarfo. Yaan la odhan oo aan loo marayn maxaad uga soo gudubteen degmada. Degmada kamaanaan soo gudbin, waxaana soo gudbiyey waxa nagaga yimid baana soo gudbisay, aanu ka cabanayna. Gobolkaanu u gudbiyey, barasaabkaanu u tagay, halkaa dhib baa ka socotaa lii. Beeranigi iyo xoolo xaraysan baa 7 saaco habeenaa waxaa loola tegay cagab. Ilaahay baa dadkaa badbaadiyey adduunyadaas. Dadkii ku soo baxay oo hantidaas haystay waa ay sigteen. War waxaan maxay yihiin markay dhacday baa oo duulaysa iyo xabad indhaha lagaga tuuro. Qalab ma aysan haysan, laakiin Ilahay waxaa looga hadday habeenkaa wax tacab haystaan dhib baa habeenkaa halkaa ka imaan lahaa. Dacwadaas waxaanu u gudbinay gobolka, barasaabka amar buu baxshay. Meesha taliya qaybeedku siiyey halkaa dhib baa ka jidha, ciidan ku saar buu yidhi. Adee dadna wuu ku leeday buu yidhi, xabadin way ka dhacday. Markuu dalleedaan meesha tegaya ma waxaa maamul ahaan jiray intaysan wax leed in la tago oo laga hortaga dhibta, waa laga hortagaa. Laakiin ninka ku jawaabay kuwa aanu ka cabanayno waa noola mid, nagaga mid buu yidhi, waa kaga mid, asagaa la wadaaga hawshaas nala soo derisay. Waxaanu madaxweynaha u cabanaynaa oo barasaabka gobolka u cabanaynaa, madaxweyne, cabashada waxaa noo rag inooga kaa hooseeyey baa lahaa inaanu u cabanno, waa ina soo gudbisay oo xilkaasi hawshaas lahaa waa ka soo gudbisay. Waxqabasho la'aantoodii baa naga soo gudbisay. Waxaan ka cabanaynaa halkaas waxaa tahay haddaanu aragn maraka saadaasha ama maamulka xaggiisii tilmaanta ka muuqanaysa inaysan hadhow beri ka maalin markay waxyeemaan ama wax dhacaan inaan la odhan dad shibileh baa islaayad oo dhibtaas ka yimid, inaysan naga imaan. Hadday dhibtaasi timaaddo dadka keena waxaas maanta kadib inay imaanayso inaana indhaha ka dadanahay.
Anigu horta waxaan ahay oday Soomaaliyeed, magacaygana Barqoys baa la yidhahdaa. Waxaana ka imid beesha Bilci, waxaana u imid qaylo dhallaan baa ii timid. Waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Arilaa reero dhan oo iska deganaabaa habeen dhaweyd cagaf baabi'isado, qaar baa xabada lagu laayado. Daaqsintii la ilaalinahayey waxay ku soo gashay baa la yidhi meeshaan la yidhaahdo Taambuugga. Taambuuggay maraysaabaa la igu rabay. Soo ordbale, qayladhaan baa ii timid. Qayladhalaantaasaan ku imid. Qayladhalaantaas waxay tahay waa degaan dhowrkii horay u dhacay, tii lagu nisay u dhacday tu la mid ah. Waxay ila tahay waxaa la yidhi ninkii isha dabana aadanaha arka, ninkii uurka dabana Ilaah baa og. Ragga hadda la sheegsheegahayay ku magacyadooda aan la sheegayn, anigu waxay yihiin kama warqaba, Ilaah baa yaqaan. Laakiin Waxay ila tahay 20 jir Mudug joogaa rabbi ubaxeed qalin baa layidhi. Nin walba wuxuu yahay waa soo bixi doontaa. Ninka arrintaa ka dhowrsan iyo ninkii arrintaas mataqaanaa dhexda kaga jira waa ay soo bixi doontaa. Dadku hebel iyo hebel isma saara, nin walba sumad baa ku taal. Nin baa guddoomiyaah, nin baa haddii la kula xildhibaana, nin baa haddii Ilaahay kuu roon yahay ee asluub ah, nin baa taliyo kala ah. Waxa weeye ninba sumad buu leeyahy, iskuma taallo. Ninka arrintaa iyo falkaa ku jira waxa weeye hadhow buu bannaanka imaanayaa. Waxaana laga tashaday oo degaamadu ka tashadeen oo Ilaahay markhaanti ka ahaa oo ummadda carrada joogta ka ahayd oo midiyaasha loo gudbiyey wixii xoolo daaqeen ah ee dayacooda in laysaga mid ahaado. Ninkii ninka muraad isagaa yaqaana, laakiin waxaanu isaga mid nahay waa xoolo daaqsatada. War run baan idiin sheegayaa, ama maamul ku jira ama dibadda ee ka soo dira mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ee beersalax ka soo dira, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay matoora ka soo dhiiba. Waxaan idiin sheegayaa annagu meesha inta daaqsintaasi tahay waa ku dhimanaynaa oo waa u dhimanaynaa oo ninna kama ogolin oo nina ka yeeli mayno. Meel kastoo ay tahay, hadday Jiriiban tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday Gorowa tahay iyo hadday Haw tahay, intaa waa ku dhimanaynaa. Ogaada, inta xoola daaqsimaanta geel iyo ari baanu leenahay, anaga wax kale ma lihin. Waxaan annagu raalli ka ahayn oo wasiiradu raalli ka ahayn oo madaxweyneyaashu raalli ka ahayn oo nabadoonnadu raalli ka ahayn nala ku dhex deen mayo. Run baan idiin sheegayaa.
Ka jira dhuldaaqsimeedka aanu xoolaha ku dhaqan jirnay, waanu ognahay oo Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Dhibaato lagu hayo dhulkii xooluhu daaqi jireen oo dad ku hayo, dadkaasi oo u soo maraya maamulada, ama heer gobol ha ahaado ama heer degmo ha ahaado, oo raba meel ay ku soo samanbixi jireen 100 qoys xoolahood inuu keliga xirmaysto. Obolna dhowr jeero hore waanu ka hadalnay, haatannana waxaan ka diganaa dadkaas in waddanka laga qabto oo ku haya daaqa iyo xoolaha iyo ugaarta iyo sigaarada iyo deegaan burburinta. Waxaa dhacday in dhul dhan oo tog dhan oo biyo soo qaadan la jiida arilaa 7 saac oo habeennimo in cagaf la soo geliyey. Halkaasi waxaa ka moodaa burcad isbahaysatay in ay dana gaar ah u adeegsanayso dhulkii xoola daaqsimeedka ahaa. Waxaanu ku baaqanaa degmada Xarfo intaanoo tuulooyin ayaday hoos tagaan, intaanoo dhan ayaday hoos tagaan. Waxaanu ugu baaqanaa maamulkeeda iyo waxgaradkeeda hawshaa cidda wata, haddii ay degmada tahay, walow dad badan oo degmada jooga la tuhunsan yahay iyo cid kaloo meelo kale ka soo dusay hadday ku jiraan, waxaanu codsanaynaa si waadax ah oo muuqata inay waxba qabtaan. Fariintaasna hadda ka hor waa gudbinay. Guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Xirsi halkan waa ka salaamayaa. Mudana guddoomiyey, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay dadkaas hawshaa wada oo ogaal baa u tahay. Hadda ka horna saxaafadda iyo degmada intaba waa la keenay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad wax ka qabatid oo deegaamada aadna dhig. Annagu dhulka waanu ilaalinaa, nafteedaanu ka ilaalinaa, kaanu dhalnay baan ka ilaalinaa, ka deriskana lagaabaan ka ilaalinaa. Oo see baan uga ilaalinaa? Waxaan uga ilaalinaa dhulka daaqsimeedkaa in beera laga samaysto, in qof keliya uu dhul badan isticmaalo, in ugaarta la laayo, in wixii sigaarada la laayo. Sidaa guud waa u ilaalinaa. Waxaanu leenahay qodobo nooga dirsan iyo ganaxyo nooga tirsan baa yaalla. In badanna maamulada waa la wadaaga. Aad iyo aad waxaan u dhaliilanaa intayadaas ummada oo mustabaca oo isku nimid waxa aanu ka cabanano dhowr jeer oo aanu soo celcelinay oo aanu gaano ka gaarnay cid wax nagala qabata inaanan helin oo xagga dowladda ka tirsan. Walow dadkii aad iyo aad looga cabtay dad maamulada ku jira ama ka macnihii maamuladan maamuladii ka horreeyay ku jiray inay howlaha dabada ka riicayaan. Ayaguna waxaana leenahay dowladda iyo cidda ay la ag joogaan, ama degmada ha ahaato ama gobolka ha ahaato, in ay si toosa dadkaa waxuga qabtaan.
Raggii iga horreeyay hadda waxay sheegeen ergaan nahay bay yidhahdeen, ergo iyo cabasho. Anigu waxaan u arkaa cabashana maahin, codsina maanta ma wadno, cabashana maahin.
Warka iyagu wuxuu ku urursan yahay waa digniin, waxaanu wadno digniin wey. Cabasho waa isa soo dhaafnay, dacwo waa isa soo dhaafnay, waa digniin weeye. Dadkaan arkaysaan waa dadkii xoola dhaqatada ahaa oo ku noolaa deegaamada hadda la tirinayay oo bariga degmada Xarfo oo ilaa 8 magaalo ka mid ah dhulkaas, adugu ilaa 3200 oo kilomitir oo isku weer ah dadka degan weyn. Dadkii communitigii xukumay oo guddiyadoodii baa fadhiya, guddoomiyaashii bay ahayn raggii hadlayay. Waxaa dadkaasi aanu ka digaynaa col badan oo soo wajahay dadka xoola dhaqatada ah oo ka yimid, anugu ma odhanayo dadweynaha Xarfo waa sharaf buu leeyahay. 5 sano ilaa sanadkan 6 sano duulaan baa ku socday deegaamadaas iyaga ah. Duulaankaasi wuxuu ka socday runtii, runta haddaan la sheegin waxaa la sheego waa been. Dowladda hoose ee degmada Xarfo, guddiga konsolka, dadka mas-uuliyiinta oo xasaanadda qayb ka mid ah, waa iyagoo dhan ma odhanayo, laakiin waa qayb ka mid ah, hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaano baa dadkaa weerar ku ahaa. Waxaa lagu weerarayaa dalkaas dukumiintigii dowladda, saxiixii dowladda, warqado koobiya oo wasaaradda laga sheegay inay keentay u tadhay wasaaradda deegaan, wasaaradda beeraha iyo waraabka ayay wataan dukumiintigaas. Waxay wataan saxiixiyo guddoomiyeyaashii degmada. Dadkaasi waa dad dhulgoosi ah. Hadda ka hor waxaa dhacday mar in xabad ka dhacday, khatar laysku galay deegaanka la yidhaahdo Lagu Nasay. Deegaanka Lagu Nasay oo dad deegaan ballaaran ah oo dadweyne badan ku nool yahay oo barkadale oo ummadi ku nooshahay oo habeen oo madow korka in looga xira siig lagu talagalay. Meeshaa khatar badan baa ka dhacday, Ilaahay waa badbaadiyey. Awoodda u badan waxay ahayd degmada, maamulkii degmada, dowladda hoose. Dadkaas oo xaqiiqdii aan oran karo intooda badan waa malaysiya beeleed oo kale dada. Dadkii noocaas ahaa iyagii baa xilkii kusoo laabtay intoodii badnay. Dadkaasi waxay duulaan ku yihiin deegaankaas aan sheegay oo ah 3000 kilomitir ku dhow. May waxaa la yidhi goormaa u dambaysay kaa la sii siiyey? Waxaa u dambaysay arilaa wixii habeen hore habeenkii dhawey ka dhacay. Reere dhan oo meel hurdahayn markii cagaf in hoosta laga geliyo inay dhacdo. Waxaan ka digaynaa marakan, annagu difaac baan ku jiraa. Waxaan ka digaynaa dadkaas haddii dowladda Puntland ay og tahayna inay wax ka qabato, haddii aysan ogeyna inay wax ka qabato, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Farole, madaxweynaha Puntland, wasaaradda amniga oo meeshaa in khatari ka jiriyo, khatartaasina ka imaanaysa dadka loo adeegsanayo maamulkii ay iyagu doorteen.
Marka hore horta waxaan u ducaynayaa dadka deegaamada u dhashay, maamulkana ka soo jeeda, habeen walbabana guriga hooyadii ku soo guuraynaya oo cagafta ku weerinaya. Waa u ducaynayaa Ilaahay iimaanka inuu ku sugo oo soo hanuuniyo, oo arigoodii iyo geeloodii buu daaqoodii boobayaa, Ilaahay inuu tuso wixii au siiyey. Marka labaad waxaan ka cabanaynaa maamulka degmada Xarfo oo aanu horay u hoos tegi jirnay, laakiin galabta aan ka harray. Waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha, wasaaradda deegaanka Puntland baanu u cabanaynaa. Waxaan rabnaa laba galab isma saareen inaannu iska dhicinno ay fariid tahay xaaladdu, waa iska dhicin karnaa iyagoo dadkayagii oo wiilashayadii in xabadi dhacdo oo laysugu jeedo dadka iyo dawladdu way qaban kardhaa shaksiyada ku soo duulaya deegaankeeda oo ciribtirka wadee inay wax ka qabato. Xarfo u dacwoon mayno markii laga reebo gabadha xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Xarfo waa ku dhan yahay arrintaas. Haddii mida cagafta wato kankalaa raallowga, xaqiiq weeye kelmaddaas.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Xigsi, anigu salaamamiyo rag salaamayaa arkayay. Shalay wuxuu igu haystay lagu nasay Cumar Cali baa ka gaday, maantana guddoomiyuu yahay. Saxiixiisiina wuu haystaa inuu leeyahay, arilaysna qayb buu ku leeyahay. Haddii alla kuu rag badan weeye oo ka soo jeeda degmada Xarfo. Waxaan rabnaa dadkaas, dadkii annaga dadka noo xigay weeye, ehel baanu nahay. Horta iimaanka Allaha ku sugan. Haddii aan iimaanka Alla ku sugan, dowladduna ayan naga qabanna, waa iska qabanayna, wixii kiisa gashana waa dhimanayna. Hadalka dhabtiisu waa intaas. Waxaanu u dacwoonaynaa madaxweynaha, mar labaad baan ku soo celinayaa wasaaradda deegaanka. Dad baa mushaar ku qaata gobolka Mudug oo dhan baanu u dacwoonaynaa. Yaan nala ku siidayn, yaan la isku kaayalayn, dad ehelaanu nahay, dhibtooda ma rabno, waa dadkii nala dhashay, laakiin dhibtayday raadinayaan. Taa kama hayno meel aan annaga xoola ku siidayn. Ceeshii awal baanu ka go'nay, ballidiina haatan baa silig iyo waxaa ku socda.
Gobolka Faysal Sheekh Cali Fijirsade wuu nala ogaa, ballan baa laga lahaa, way socon weyday. Waxaan xogtii helay dhibanihii aan u diray dowladda gobolka, wuxuu noo keenay inay ka socon weyday taliyaha qaybta gobolka Mudug. Annagu cabashaan nahay, 20 sano baa dhibu ka socotay gobolka Mudug xaaluf deegaan. 5 sanana annagaa dhibano ka ahayn, 15 sanana wixii la doonaa laga yeelay. Anugu waxaan ahay Aadan Maxamed Jaamac Aadan Miciweyn, waxaan ahay geelle jir mutadawaca. Waxaan maray gobollada Puntland inta ay yihiin iyo Itoobiya inta dhow. Waxaan soo ogaaday waxa dadku nagaga fiican yahay Soomaaliyeed iyo waxaan kaga fiican nahay. Waxaan bartay waxa qofku uu barto oo tababarka u galo oo qalinka ku barto inay kaga fiican yihiin waxa uu qofka kaga daydo la midkaa oo wax soo bartay. Saddexda hadda gobol oo Puntland, Nugaal iyo Sool, shacab 20-kaa sana aan lagu xadgudbin bayn lahayd. Dadka ka soo baxay ee dawladdu beel bay ku timidna waxay ahaayeen dad shacabka waddanigaa ka soo baxay, waxba ma gaarin. Gabadha ariga la joogta, gabadha gaariga waddada ka leexda, dambiilaad leedahay ay leedahay, meeshiisuu ku xidhan yahay. Annagu 25 sanaa dhibtuna haysay, 5 sanaan dagaalamayna. Waxaana naloo sheegay dee dadku hadda waa wada joogaayo, Facebook iyo teleefon weyn oo beersalaaxaa la wada joogaa. Dowladda Soomaaliya anugu ma soo gaarin. Waxay dhibtu naga soo gashay beer kaar lagu raadinayay ee meesha wax ma ka soo baxayaan mise ka soo bixi mayaan aan la lahayn. 15 sana arrintaasuna haysatay. Hindiyada xoolahay ahayd Mudug iyo Nugaal. Mudug waa go'an yahay, ninkii geel daran la rabo suguya kaga dhaco, dukaan kaga dhaco, wuxuu la aadaa Nugaal. Qofkii loo gartay inuu Mudug ka yimidna waxay leeyihiin reer dadkii Nugaal, gobolka Nugaal joogay, dhulkaaga waa soo cuntay, Allaha hadduu Alla yahay naga celi geela. Halkaasaa dhibaatadu naga soo gashay. Waxaa laga dhaxlay dhulkaas ceel xooluhu ku dhacayaan iyo dhulkii aan waxba laga dheefin, qofna wax ka dheefin, wixii ku dhaqmayeyna la dhaafshay. Hadda afarta ceel oo Buqa Mudug xaliimkoodii waa go'an yahay, dad baa goostay. Ceeshii caadiga ahaydna waxaa saaran afar matoor oo dad leeyahay oo lagu waraabinayo xaliimka. Dadkii cusbaa oo yimid waxay fakareen inay ceeshaan 40 mitira mid 20 mitira ku bedelaan si dadkaanu uga guuraan. Xirfadda dee ninba maalin buu wax fahmaya. Arrintaasa hadda socota. Cabashadaas maanta waxay maraysaa Buurtille iyo Nugaal, qaybtii gobolka Mudug uu ka xukumay. Waxaan ognahay beertu dee dadku waa wada sharci yaqaan, qofka inay xaliim siin jidhay intaa beer, adeer beer miyaa taqaan? Haa, intaa beer. Hadduu beero waa loo kordhin jiray, hadduu beer waayo jegadaa laga qaban jiray. Hadda 20 qof baa haysata gobolka Mudug. 20-kaa qof, 20 kale oo qurba jooga oo dhaqaale samaystay intii dabku dhibta iyo dagaalka sokeeye ku jiray yay u dirayaan taleefon ay barteen sida wax looga diro. Intaasna wax iga qabo, intaasna wax ka qabso. Waxaa soo raacday qolo xaaluf wadda deegaan, qoyaankii laynaysa oo xaabadii wadda oo wadda cusub samaynaysa oo qashinkii gobollada ka soo raraysa oo qalab wadata. Markuu shacabkii kacay qoryo shan shan khasna leh daynteedii baa jooga. Waxaan u cabannay 5-taas sano Oo aan isgarannay degmada Xarfo oo gobolka Mudug. Tii u dambaysay duqa degmada Gaalkacyo baana ku dacweeyey. Waxaa la nimankaas kiis bay 12 bari waxay ku haystaan baadii. Degmadaan u soo dhaadhicinay, warqadaha nala siiyey aan ku wada shaqaynalay waa kuwa warqadihii nala siiyey. Qof walba sharcigaa ka weyn, qof walba wuu garanayaa. Sharcigii laguma qorin, waxaa lagu qoray dalka wixii ka xaaraana iyo wixii ka xalaala. Waxa loola haray waxaan ogaanay waxa shalay ka dhacay habeen hore Arilays inay yihiin. Annaguna waa fahmnay maanta, waan ogeyn oo dadku waxbuu wada yaqaan. Waxaanu la jeednay dhangadow waa dharaar waxa maanta taagan yaan warqadaas waxaasaa ka khalada oran weyne. Dadka la eedeeyey dadku isma saara. Xarfo waa degmadayadii, culimaa joogta, nabadoonnaa joogta, waxgarad baa jooga. Maamulka ragga ku noqnoqday oo ii maali waa kuu maalinayahay oo ilma adeertay iyo walaalahay oo reernimada ku yimid oo taliyaha saldhiggu uu ka mid yahay iyo xildhibaankii xogaayihii hore iyo guddoonshe ku-xigeenkii hore. Waa tagnay meeshii cagaftu gashay, waa u tagnay ciddii cagafta meesha gelisay. Waxay noo sheegeen warqad foojariya oo ka soo baxday xafiiska dawladda oo 15 sano inay dadkaa dhulka lahaayeen ku qoran in lagu fuliyo hawsha. Arrintaas maanta waxaan u cabanaynaa labada madaxweyne, midka gobolka iyo midka dawladda.
La sheegin baa waxa kelita la sheegaa. Eegay, anigu waxaan ahay tuulooyinkaas afhayeenkood ahna dowladda mas'uuliyiinteeda nin ka mid ah deegaamadan Gosol iyo Midhiciraanna wax ka degan. Ayaantan iyo ayaan horeyse lagu nasay maamulka Xarfo baa wax laga saaray. Hadday guddoomiye ku-xigeen tahay hore, hadday tahay xogayihii hore, hadday tahay hadda xildhibaano, hadda shalay iyo maalinta dhaweyta waa joogay Xarfo codaynayey, ayagoo codkayay ku soo baxay oo kaah aan ugu codaynay oo madaxweynaha aan jecelnahay Puntland wuxuu yihi Puntland bahdii dhisatay baawarkaas ooye Puntland bahdii dhisatay baawarkaas ooye Puntland bishaara ahayd boqorka loo dhiibay, isagoo macnaha waxa weeye nin howlkare ah ahna boqorkii Daarood. Si fiican buu hufan buu u shaqayn jiray. Waxaan aragnay sida uu maaragtay dadkii dadka sida jiifaaga u leen jiray, siduu waajibka ay leeyihiin u mariyey. Haddii madaxweynuhu, madaxweyne waa ku mahadsan tahay, ergaan kuu nahay annagu waxaan erge ka nahay awrkay ninka wada yaa u dhexeeya, hoggaankaa u dhexeeya adiga madaxweynaha iyo wasiirada sare. Waxaan u dhexeeya maamulka degmada iyo taliyaha qaybta. Taliyaha qaybta aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa Faysal Jifi Jabsade oo si hufan nala soo xiriiray oo odayaasha iyo guddoomiyaasha la soo hadlay oo yidhi ciidan baa inii diyaarinayaa, cid macnaha aqoona soo dirsada. Markii ciddii u tagtay anaa ka mid ahaa iyo rag kale. Subax iyo laba habeen baa joognay, laba habeen baa joognay, si naloo laablaabayey oo mar madaxtooyada naloo geynayey oo mar gaari nala tusayey, sida waa kan kalaa lagu shubaya baayarka la dhaho. Anagu weligay waa isnaqaanaa Cabdixakiin, ina Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin la dhaho ayaa qaybtaa. Nimankii wuxuu yidhi dembiga ninka aad ka cabanayseen oo aniga ina adeerkay ahaa oo aan isku xerada ku dhalannay, ninka la dhaho ina dhidhaco baan u dirayaa buu yidhi. Waxaan u dirayaa isagaan telefoonka u dirayaa. Aniga madaxa sekuurka hay'adda waddooyinka ah ciidamada koorsooyinka aan soo qaatay aydhayadii buu igala haray, si aan macnaha munaasib ahaynna waa ilala hadlay. Barasaabkii baa wacay, waa soo galay. Barasaabkii wuxuu yidhi maxaa dhacay ninka odayga nabadoonka maxaa u cayaaraysaa, weliba sargaal weeye. Waxaa dhacday inuu yidhi tantanla oo guddoomiye Xarfa ila soo hadlayoo taliyaha qaybto maalinta ay marmarayaan baa ciidanka u dirayaa ninkaan iyo askato. Warqadadii baa bisil oo shidaalkii bay diyaarsadeen oo qaadkii bay ciidanka u diyaariyeen, howlgalkii bay u diyaariyeen. Waxba igama gelin buu yani. Waxa hadday saa tahay bay wada shaqayseen. Anigu waxa weeye madaxu intuu macnaha saa u tuujiyey, Ilaahay baa idaalaanaya, anigu Farxaan Tusheeg baa laydhaha buu yidhi hadday saa tahay waa kaa tegayaa. Anigana meeshaasaa lagu canjirafeeyey, aniga nin kale nala socday waa isaga soo tagnay. Kulankan wuxuu daaran yahay kulankii kale ee waxaa la yidhi hadduu qofka xanuunsado qofkii soo booqda see tahay waxaad martay qalbiga u roonta. Dhuyacarnaa raggii baa fadhiya, xoolaha iyo geel iyo reerku fadhiyey. Waxaa u yimid haddiiba u yimid maalintiiba ay telefoon bay u direen guddoomiyaha ku-xigeenka ee Buurtile maxaa deenaya waa maqnaa, wuxuu yidhi cabashadaa ka jawaaba iyo xoghayaha xildhibaano wafdi bilaaran baa uga timid. Waatay meydyaha uga hadlayeen, waatuu in Absir Dheer Aadan Dhuuke Ou lahaa sharcigaa ka weyn lacagta waxasha foojrida. Waxaan waraysanay oo la xiray wiilkii cagafta waday. Wuxuu yidhi warqadahaas rag baa ku saxiixinaa, guddoomiye ku-xigeenkaa soo saxiixay wax walba hore. Guddoomiye ku-xigeenka hore Cumar Cali baa watay, isagaa igu shaqeeyey, waa ay qabtalay warqadaasaa run mooda. Waxaan uga digaynaa hadda ragga cagafyada lahow, haddii allihiina leeyahay waa islaamaatiin, cagaftiina waa la xajalayna 50,000 iyo joogtaa. Anugu cagafta waxaan birta culus waxaan ka aqaanaa, injineer waddooyinka abana. War cagaftiina dayst oo yaa layna khatali oo meel baraxan oo dowladda hoose iyo dowladahoo dhan og yihiin oo wasaaradda deegaanka Maxamed Faroole uu og yahay. Cabashaan nahay taliyaha booliska sare, madaxa sare, Jenaraal Muumin Cabdishire baan u horgoonaynaa, madaxweynaha iyagaan horgoonaynaa, guddoonka baarlamaankaan horgoonaynaa, wax allaayo wixii dowladda oo Ilaahay iyo ummadiisa garanaysa. War annagu dhigiisa waa marayna soo kala gaara.
Waxaan hore u jiri jiray waagii hore sagaarada iyo qoryaha iyo waxbaa la guran jiray. Hadda waxaa tii mar dhaxaa waxaa tii beerihii waddanka in la gooyo oo hantiboob iyo haddii la furayo dhul sheegasha ay timaado. Hadda waxaa taagan habeen hore meesha la yaarilaa ka dhacday reer meel degan gurigiisa inta lagu yimaado in ciid lagu xaaqo. Dadkii gurigaa joogeen markay tooseen ayana war waa maxayna qoryo haddii la furayo dhafaro laga saaro. Intaas waxa weeye haddii la furo yahay cabashada iyada annagu waxaanu gudbinay raggii horreeyey, sidii raggii horreeyey ay u gudbiyeen cabashada dowladda Puntland, madaxweynuhu kow ka yahay, wasaaradda deegaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haddii la ku yahay dhirtiga daaqa iyo duurjoogta baanu u dacwoonaynaa. Waxaan kaloo u dacwoonaynaa taliyaha ciidanka boliiska amniga, ninka la yahay Muumin Shire. Waxaanu haddii la ku isagana mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaynaa oo aan ognahay hawshaas inuu haddii la ku yahay meel fiican iyo haddii la ku yahay isku fiican iyo hawl fiican inuu ka qaatay barasaabka gobolka Mudug. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tahay hawshii. Hadda waxa weeye maanta habeen hore markii iyo daraad markii dacwaddu ay ku timid meeshii ma ay saarayd, maanta way ka bedelan tahay. Qoryaa laysu sifaysanayaa, qoryaa laysu guranayaa, nin walba neefkiisa iyo gurigiisa iyo naftiisa buu shahiid u yahay oo u dhimanayaa. Dadkaas danahooda ayuu ka tashanayaa. Waxa weeye cidna kuma duulayaan, cidnana haddaa la fuurayo weerarmayaan, laakiin naftooda ayay difaacanayaan. Mar labaad baa waxaan u mahadcelinayaa mar saddexaad guddoomiyeyaashii xafladan iyo shirkan iyo isuqabanqaabadatan haddii la kuuroo yahay qalqaaliyey, waxgaradka ayaga ruuxoodu raalliga ka ah in haddii la kuurooyo dalka iyo dadkaba wax laga qabto oo dadka wax loo qabto. Waxa weeye aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa ii haray meelaha la taataabanayo. Anuu meesha ninka la yidhaahdo Xarfo la yidhaahdo, Xarfo dad shacabaa degan oo walaalahaya ah oo mar kasta walaalnimo iyo ehelnimo iyo sharaf iyo xurmo naga mudan. Waxaa ii saaray maamulka isma saara kiiska ninkii galay isagaa isog, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Waa qofkaasi bannaan buu yaallaa. Haddii farta lagu fiiqo la yidhaahdo wayna hebel hebel, iyo haddii laga aamuso ina hebel hebel aan la dhihin, waa sida farahaas waa iska muuqdaa. Waxaan uga dacweynaynaa gobolka Mudug iyo wasaaradaha gobolka, hadday tahay midda amniga, hadday tahay midda deegaanka, hadday tahay baalka la yidhaahdo cid kasta oo xoolaha, cid kastoo qusayso hawshaas inay u istaagaan. Kiiskaasi degmada Xarfuu ka yimid, wuxuu ka yimid xildhibaanadii soo noqnoqday, wuxuu ka yimid haddii la ku royaa guddoomiyaasha isbedelay buu ka yimid. Dad baa waxay leeyihiin maxaa gobolka haddii la ku roya cabashada loo gaarsiinaya oo loo aadaya oo loogu tegaya? Haddii waxaa li nin daad waxaa la daad qaaday baa li xumbo cusay baa Soomaalida ku mahmahdaa. Waxaa degmada inta looga tegey gobolka loo aaday, degmada ayadaa kala tagay, ayadaana mas-uulka ah. Halka haddii laysku laayo ama haddii la ku roya dad la laayana, mas-uul ayadaa ka ah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.